Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duurroonna waxaa qeyb ka noqonaya hub culus oo lagu soo bandhigay duleedka magaalada Boorama iyo sidoo kale jabhado kale oo ka dilaacay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Awdal. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan magaalooyinka waaweyn ee gobolada Salal iyo Awdal oo markaasi looga dhawaaqay jabhado hubaysan oo markaasi ka tirsan beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira iyo xiisada colaadeed ee halkaasi kasoo cusboonaatay. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Maraykanka oo fariin mucaaradka ka timid u geeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay mucaarad ku sameynayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa magaalada Muqdisho oo ay mucaaradka uga dhawaaqeen tallaabo culus iyo sidoo kale qorshayaal ka dhana xukuumadda talada joogto oo ay markaasi shaaciyeen ayaan kula wadaagi doonaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha sagaalaad ee dalka, uu isaguna ku dhawaaqay tallaabo ka dhana guud ahaan xukuumadda talada joogta iyo dhaqdhaqaaqyada oo cirka isku sii shareeray. Macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda dalka ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowo daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like gare muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolada Salal iyo Awdal ayaa ku waramaya in xaaladdu ay kasii daraysa marba markii kasii dambeysa ka gadaal jabhado cusub oo looga dhawaaqay deegaano hoostaga magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Samaroon ay qaadayso tallaabo xogan oo markaasi lagu kordhinayo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka beeshaasi kasoo jeeda ee markaasi doonaya inay wajahaan dagaal xoogan oo ay la galaan dhaqdhaqaaqiya iyo sidoo kale dagaal kale oo ay ku wajahayaan ciidamada beesha Ciise oo iyaguna markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaano ka tirsan halkaasi. Waxaa la tilmaamayaa in xaaladdu ay kasii daraysa ka gadaal markii Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu ay si toosa uga soo gudbeen maleeshiyaad aada u tiro badan oo labadan beel kasoo kala jeeda. Waxaa la isku haystay waxa uu ahaa xeerka beesha Ciise oo la doonaya in lagu soo bandhigo magaalada Zaylac, waxaana guud ahaanba mar kale dib u dhacay islamarkaana baaqday xilliga rasmiga ee la mudeeyey, islamarkaana la doonaya in lagu dhawaaqo xeer Ciise ka gadaal wixii ka dhacay magaalada Boorama oo ay dhakafaar ku noqotay guud ahaanba dunida. Xukuumaddu waxa ay joojisay wixii markaasi ka dambeeyey qabsoomidda qorshahan, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba hadda xukuumaddu ay ku cadaadinayaan saraakiil beesha Ciise ka mid ah oo xukuumadda ka tirsan iyo sidoo kale xubno kale oo iyaguna kasoo jeeda Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo siyaabooyin kala duwan fariimo uga soo diraya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana la tilmaamayaa in fariimahaasi ay ku qotomaan guud ahaanba qabsoomidda xeerka Ciise iyo sidoo kale xilliga rasmiga ee si toosahi uu dhaqangalayo. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay tallaabadii ugu xooganeed oo ay markaasi qaadayaan saraakiisha beesha Ciise. Samaroon kuma doonayaan in la qabto xafladaasi, waxaana la tilmaamayaa sidii ay u hor istaagi lahaayeen inay u qabanayaan wax weliba ama tallaabo weliba ay u qaadayaan. Deegaano dhowra oo beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise ay wada degaan ayaa looga dhawaaqay jabhado culus, kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan wata, taakulana ka helaya ee dalka dibadiisa. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid cakiran. Deegaanada Heemaal iyo deegaan kale oo isaguna dhaca galbeedka Somaliland islamarkaana gobolka Awdal ku yaala ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ay ka jiraan. Deegaanka Heemaal ayaana ugu badan goobaha sida weyn markaasi maleeshiyaadku ay dhaqdhaqaaqyada xoogan uga wadaan. Waa maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise kuba halkaasi dhaqdhaqaaqyada ka wada deegaana ka tirsan waxa ay kasoo duseen dowlad deegaanka Soomaalida oo gobolka City uu qeyb ka yahay. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay cakiran tahay, islamarkaana qorshaha ugu muhiimsan ee dhaqdhaqaaqyada oo ay u sameynayaan garabyadan ay tahay in guud ahaanba la hirgeliyo xeerka Ciise, islamarkaana Somaliland aysan diidi karayn. Waxaa lagu sheegay tallaabadan inay tahay mid awood tuxsi ah islamarkaana aan loo qaatayn ahayn, halka beesha Gadabuursi ay doonaysa iyadu in la hor istaago tallaabadan, islamarkaana ma doonaya in dhaqdhaqaaqyadu ay ku xoogeystaan qeybo ka mid ah halkaasi. Waxaana ay sheegeen in meel la wada dega aysan maangal ahayn in beel keliya markaasi dhaqan ay iyadu leedahay ay kusoo bandhigato. Sidoo kale beesha Samaroon waxa ay sheegeen in uu dhaqanka beesha Ciise Uu ka hor imaanayo xeer Ciisuhu guud ahaanba dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale diinteena suubana Islaamka. Waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay mudan tahay in guud ahaanba laga hortago. Waxay u muuqanaysaa marka garabyadu in mid weliba uu awoodiisa tuxsanayo, islamarkaana huburursi xoogan uu ka jiro deegaanka. Xukuumaddu waxa ay isku dayday dhowr jeer hore in ay xaliso ka gadaal markii ay bedeshay saraakiisha gobolada Salal iyo Awdal hogaaminaysay dhanka ciidamada. Sidoo kale waxa ay bedeshay barasaabyada, waxaana sidoo kale bahdhaqan loo diray halkaasi. Mana jirto ilaa iyo hadda wax kasoo naasacadaaday xal u helidda khilaafaadka ka dhex oogan beeraha Ciise iyo Samaroon oo salka ku haya xeerka Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadu ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Jabuuti oo iyada lagu eedeeyey in ay hurinaysa dagaalkaasi, islamarkaana hubka ugu badan ay gelisay halkaasi, ayaa waxaa la tilmaamayaa in iyadu ay iska fogeysay inay xiriir la leedahay gudaha Somaliland. Waxaana ay sheegtay in guud ahaanba tallaabadaasi ay tahay mid iska hadala. Sarkaal sare oo u hadlayey ciidamada Somaliland, sarkaal sare oo u hadlay dhinaca iyo Jabuuti ayaa ku nuuxnuuxsaday in hadalkaasi uu ku yahay Somaliland gef muuqda, islamarkaana uu yahay mid nasiib dara. Horaan xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Jabuuti ayaa fooda isdaray ka gadaal dhaqdhaqaaqyadii gobolka Awdal ka dhacay. Waxaa la tilmaamayaa hadda in ay wadadaasi ku socoto, islamarkaana xilligaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu kala noqday guud ahaanba baasaboorradii ay ku dhoofi jireen saraakiisha sare ee Somaliland oo ku jira madaxweynaha xilligaasi talada joogay oo isaga ku howlgalayay baasaboorka Jabuuti, islamarkaana dalka uga dhoofayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in Jabuuti haddii ay tallaabadan sii xoogeysato, islamarkaana eedeymaha loo jeedinaya ay kordhaan, inay qaadi doonto tallaabo ay kala laabanaysa guud ahaanba baasaboorada saraakiisha ugu muhiimsan oo madaxweynaha ugu sarreeya, in guud ahaanba ay kala laaban doonto baasaboorada. Waana tallaabo markaasi hanjabaada meeshii ugu sarreysana ay gaarto. Waxay noqonaysaa guud ahaanba in la qaado tallaabooyin kale oo la isugu soo dubayo dhinacyada, islamarkaana xal waara looga gaari karo. Waxay macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana mucaaradka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka dhana xukuumadda talada joogta ka gadaal booliiska uu maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u laba jibaaray dhaqdhaqaaqyada lagu afjigayo xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya uu tallaabadaasi ku lug leeyahay, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo horena loogu eedeeyey in tallaabooyin dhowra oo booliisku ay sameeyeen isaga uu amarkiisa bixiyey. Macluumaadii ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen xildhibaanada mucaaradka islamarkaana baarlamaanka ka tirsan inay ka qaadi doonaan tallaabooyin culus. Sidoo kale warqad ka timid Maraykanka ayaa loo gudbiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaasi oo guud ahaanba lagu soo afjarayo ajantayaal guud oo ay markaasi mucaaradka wataan, kuwaasi oo ay la tegayaan gudaha magaalada Kismaayo, laguna hadlayo ama loogala hadlayo xaaladda ka taagan gudaha dalka. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay tahay mid culus oo ay qaaday dowladda wadankaasi Maraykanka. Sidoo kale kulamo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa lagu gurfeeyey xaaladda shirkaasi iyo waxyaabaha laga filan karo. Waxaana la tilmaamayaa in ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale saraakiil kale ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo, kulana ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Tallaabadaasi xukuumaddu si weyn ayay ugu carootay, waxaana la tilmaamaya hadda saraakiishu in ay tagayaan 15-ka bishan gudaha magaalada Kismaayo si shirka ugu furmo 20-ka bishan. Waxaana xubnaha mucaaradka loo sheegay inay soo xaroodaan ka hor inta wakhtigu aana la gaarin, islamarkaana xukuumaddu aysan xanibin dhinaca cirka. Islamarkaana waxaa la tilmaamaya in tallaabadaasi ay tahay mid culus. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayay mucaaradku ku dhawaaqayeen tallaabooyin ka dhana xukuumadda. Mana jirto ilaa iyo hadda wax tallaabo rasmi ah oo ay qaadeen oo ka dhana xukuumadda talada joogta. Wixii macluumaad uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.